Ayaan wax ka sheego wayo waa ka qaado ayaa ku jirta. Ciyaar galibaan u cararayo cararayo u caymadaye cunugo caruuraba ciyaarta calankeega lay saaro ciroolana waa ku tumayaaye baan cadibayaayo hanahaafan
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Baashe Cali Jaamac. Waxaan ka imiday magaala madaxda Jabuuti. Run ahaan munaasabaddan taariikhiga ah oo ka soo bilaabatay 5-tii Disaambar markay hay'adda UNESCO u aqoonsatay xeerka Ciise hanti dhaqameed iyo halkan maanta farxaddeeda u imanay. Shucuurteeduna ma aha mid la soo koobi karo. Aad baan u faraxsannahay. Dhammaan waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waa guul taariikhiya, gaar ahaan beelweynta Ciise. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dowladihii dadaalka intaa badan bixiyey, ay saddexda dowladood, dowladda Itoobiya, dowladda Soomaaliya, dowladda Jabuuti, oo gacan weyn ka geystay. Waxaa kaloo xusid mudan in iyagana loo mahad celiyo dhallinyartii isxilqaaday ee in xeerkaasi la geeyey UNESCO iyaduna ka shaqaysay. Dhammaantood waxaan leenahay buugga taariikhda iyo xusuusta beesha Ciisaad ku qorantihiin, gaar ahaanna ummadda Soomaaliyeed.
Waan gartay. Bal saddexda waddan ee xeerkani kulaasho maxaa looga baahan yahay?
Waxaa looga baahan yahay, markii hore xeerku wuxuu ahaa xeer ku kooban beelweynta Ciise, xeer dhaqameed soo jiray 500 ee sane u dambeeyey buu ahaa. Maanta se markuu noqday heer caalamiya, waxaa looga baahan yahay inay si gaara ummadda Soomaaliyeed ee shucuubta Geeska Afrika ku nool ay ka wada faa'iidaysato, isku dhaqanto, isku maamusho, dee shuruucda ku jirtana ay ku dhaqantaa looga baahan yahay oo halkii uu awal joogay kor looga sii qaado.
Aad baad u mahadsan tahay, Baash.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada galabta iyo jawiga magaalada Diridhabe. Caynkaasa u camiran tahay, dadku dhammaan xeer Ciise ayay wada casuuman yihiin. Magaalada waad aragtaan nabadgelyadeeda iyo siday dadku isku dhex lugaynayaan. Bilaawaha waa laiska wada xidhan yahay. Magaalada jawigaagu waa nabad, cid cid u cadhoonaysaa ma jirto. Maasha Allah, maasha Allah. Tanoo kale weli Diridhabe kama dhicin, sababtoo ah maanta waxaa soo yeetay guul aad aad weyn. Xeerkii Ciisaha ee magaalada lagu aasaasay ayaa mijaha loo joojiyey. Aad iyo aad baan ugu hambalyayna dhammaan ummadda.
Aadan Cabdirashiid Bahdoon. Waxaan ka soconnaa waa dhallinyarada Dirdhaba, khaasatan xaafadda Adhiskeellada. Dhammaanteen maanta farxaddeenna lama soo koobi karayo ilaa berri ilaa saha dambe. Waxaan u taagannahay waa xuska sanad, xuska xeerka beesha Ciise, annagoo aad ugu faraxsan iyo waxaan wakhtigaa u soconnay ilaa saaka. Waa farxadda iyo yacni ma taqaanaaye guusha tolkeen soo hooyey, aadaan ugu faraxsannahay.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Leedhaa Nimca Axmed Ducaale leedhaa oo gobolka Cali Sabiix ka socda.
Maasha Allah.
Oo halkaa ka soo diiqay oo yaa farxadda iyo daraankayga lamaba koobi karayaba oo shucuurtayada lamaba soo koobi karayaba. Dee maanta taariikh hore, wax hore u soo jiray oo imika aanana la koobi karaynahayn, taariikh Awooyaalka iyay ka tegey oo dhaqanka Soomaalida iyo Ciisaha u gaara ya ayaan de maanta xusaynaa. Waxaan jiilka daba ku waaninayaa inay dhaqankooga ay ku faracadaygaan oy tilo ka dhigaan. Waa inay noloshooda damba iyo ay aad u eegtaan oo dhaqaalahooga eegtaan, oo waxbaa jira aanan khayrku ku badan yahay. Waa inay iska dugsadaan. Qaran iyo qabiileys ma qaadi karo. Qaran iyo qabiileys waa inay qaran noqdaan, ay isdugsadaan, ay garab iyo gaashaan isku noqdaan baan Ilaahay ka baryayna. Walaada Ilaahay noogu adeego iyagoo saa isku haysta.
Ay waa Muuse Cali Idriis Caraale Casoowe. Waxaan ka qayb galay hidiyo dhaqanka Ciisaha Diridhabe. Iminkana saa ayaa jebinayaa hidiyo dhaqanka Ciisaha. Waxaa leeyahay jiroo joog, guulaysaa leeyahay. Taana waa midan dhaafaye, beyd kalaa ku labey sidan xaawo gabdheed oo labadaa xirribood iyo xaawajiidda madowyo aabbaheedna xumayno, xaaji xoole la sii, xaaji xoole la siiyeyoo xaajigiina xumayno, dhar wanaagsan u gooyey uu qaalmo dhowra ka gey. Markay dhaan ka raraysiyo dhabbiday ka fulaysana rag uu u dhareero. Dhalad weeyin ciyaartiyo waagaa dhoorka lahaabay dhallaankaygu raacday. Markaa beelaha joogo godashayda barhkeediyo barkigaa duldhigtaa. Markaa boodha imaadana wadnahayga barti iyo bidixdan baa ku sita. Afkan bay dhaqdhaqaaqiyo laabtan bay hericlayn, laabtan bay hericlayn iyo marmaniihidiya. Waybal wax kastuu gobay gadaayahay buu, waybal gabiyay geeraar dambeeyaayey, waybal wax la raajiyoy ra kuma sameey, wayba riyahanay migilka kuma sameey, wayba rag bay sugayo ma raajinayey, wayba halkaaba kaga baxaya, halkaaba kaga baxaya.
Seeskeyga dunida sidigidhe sama ugu baaqdo sidigidhe sifaahayga gaarkaahey sidigidhe xaraf kuma sawiri karo sidigidhe saxaalay sareedo sidigidhe suubanay siraadey sidigidhe sinacdaadii sharaflaa guudkaaga saarnaa sanad iyo dheeraade, sanad iyo dheeraade.